Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay asxaabta igu xiran iyo asxaabta cusub intaba waa idin salaamay. Soo dhawaada, gacmo furan kusoo dhawaada. Maanta waxaa idin wadaa challenge-gii Muneza Cooking oo ay soo hagaajisay ayaa maanta anigana soo sameeyey. Maasha Allah, wuu i cajibiyey, inaba caadi ma ahana ku dhahay, lagama sheekey karo macaankiisa. Yaa waadna ka wada heli doontiin idinkana, maasha Allah. Soo tijaabiya, qof alaal qofkii rabo uu jeclaysto soo sameysan karaa, ama ha ahaado YouTube leh ama ha ahaado qof aan YouTube lahayn. Yaa ujeediina umaleynaa macaankiisa inaba caadi maaha ku dhahay. Anigana abaayo kale ku challenge gareysanaa, Najax Kitchen and Beauty. Abaayadan ayaan ku challenge gareysanaa, waa YouTube leh, maasha Allah. Soo dhaweeya, soo booqda. Ayadan inay soo sameysaa loo baahan yahay. Waa ujeediina umaleynaa markii la goosto macaankiisa yaa iyo wixii dhexda ugu jira intaba macaana ku dhahay, maasha Allah. Muneza, waa mahadsan tahay xabiibti, shukran, yaa mahadsan tahay. Haddaba sidaan u sameeyey iyo alaabta aan ka sameeyey ila arkay, insha Allah. Baaquliga waxaa ku shubay koob oo galey ah, waxaa kaloo kusoo shubaa koob oo bur ah. Koobka galeyda aad uma buuxin, koobka burkana aad uma buuxinay, jinjin ayaan ka dhiganaa, insha Allah. Marka waxaa ku darsanaynaa alaabti kale lagu daray, in yaroo cusbo ah ayaan ku darsanaynaa. In yar waa cusbada, kama badinin. Waxaa kaloo hadda kusoo daraa vanilla ama carfiso, hadba saa u taqaanid. Mida budada isticmaaloyaa, mida biyaha ayadaa ka caraf badan, maasha Allah. Caraf oo inaba caadi ahaynay siinaysaa. Haddaadan rabin waa iska dayn kartaa, waxba ha ku darsanin, sidiisa ku qaso. Wax yar oo baking powder ku darsanaa. Qaadadan qaadada yare ee lafac tahay, aaday u yar tahay. Marka hadda qaadada oo sokora ku darsaday, waa qaadada aaday u yartahay qaadadan hadda aniga aan isticmaalayo. Waxaa kaloo kusoo daraa qaado oo khamiiris ah ama leewato, hadba saa u taqaanid. Waxaa kaloo kusoo daraa wax yaroo saliid ah. Saliidda wax yar waaye, kama badinin. Hadda marka waxaa ii dhiman inaan qaso. Waxaan ku qasanaynaa caano qandac ah. Caanaha hal mar ha ku wada shubin, xoogaa yar leh ku shub ugu horeen. Kadib markii aragtid inuu u baahan yahay qoyaan kale, kadib la ku kor darso. Haddii hal mar wax badan gab ku siisid, waxay kaa noqonaysaa biyo biyo. Haddana bur kaleent waxay kaleent ku dardaray ku noqonaysaa. Hal mar qiyaastaada ku wada shubo wixii isticmaalaysid, kadibna caanaha kiskis ugu qaso si ay aad aysan kaaga jilcin. Jileec zaa'idna looma baahna, adeegna looma baahna. Marka hadba waxa ku celinayo qasida inta uu la egyahay burka jileec oo xoogaa inuu noqdo loo baahan yahay oo wax oo fidsan macmal. Markaa si fiican usoo xashiinaa, insha Allah. Markaas ila arkaysiin. Waa ujeediina umaleynaa, si fiican ayaan usoo xashay ama usoo qasay. Hadda marka meel dhigeynaa, way soo khamiireysaa. Intay ka khamiireyso waxaa sameysanaynaa sokorti. Koob biyo ayaan kusoo shubtay digsiga. Waxaa kaloo isticmaalaynaa koob oo waxa ah sokor. Koobka sokorta aad uma buuxin, biyo xitaa aad uma buuxin. Sokorta aniga aan isticmaaloyan waa sokorta brown ama mida madow saa u taqaaniin. Waayo wadanka aniga aan joogno sokorta cadaanka lagama isticmaalo, waayo ganaax, waayo ganaax. Dukaanba kama soo helaysid sokor cadaan, sokortan le laga helaabo. Waxaa kaloo ku darsaday liimo, jeex liimo ah iyo heel iyo qarfo. Marka halahan markay soo karkarto ayaan isku soo laabanayna, waana arkaysiin. Sokortaad waa ujeediina umaleynaa, diyaar waaye, waa dejineynaa, insha Allah. Waxaa aadeynaa dhanka iyo burkii aan qasanaynay, way soo khamiirtay already. Burkii waa kana, wuu soo khamiiray, waa ujeediina umaleynaa. Khamiir zaa'id ba looguma baahnabo.
Intaa sokorta ka sameysanaysid oo iska daba wareeganaysid buu soo khamiiraa. Nus daqiiqo bis aa ku filan, nus daqiiqo xitaa ka yar. Baaquligan waxaa iigu jiro qumbo. Caanaha macaan aan ku shubanaynaa. Caanaha macaan aniga guriga ku hagaajistay. Haddaa rabtid caanaha macaan sida loo sameeyo, channelkaygu wuu ku jiraa, maraan soo geliyay hadda ka hor. Haddaa rabtid sidaa u sameeyey, meeshii kasoo eeg. Maasha Allah, aniga caanaha macaan mar waliba guriga ku samaystaa. Wax walba aan sameysanayo oo caano macaan aan ugu baahdo, guriga ku hagaajistaa, waayo adoo caano ku yaalo, sokorna ku yaalo, inaa banaanka soo gadatid maba loo baahnaba maho, oo lacag kala khasaarisid. Markaad gacmaha la galay si fiicana uu isku dhex gelinaa. Aan qumbaha markii wax lagu dara macaan, maasha Allah, aada u jeclahay qumbo oo caanaha macaan markii lagu daro, as kaligiisaaba cunaaba mararka qaar inaa sameysto. Hadda burkii aan fidinaynaa, labo qeybaa kasoo dhigayaa. Jabni baaquliga igu jiraa, jabni waa kana haddaa fidinoyaa. Halkan jab bes aa idinla wadaagaa sidaan u hagaajinayo, si fiican ila eega insha Allah. Waa fidinaynaa si fiican inaa u fidisid waaye. Culeys zaaidna looma baahna, khafiif zaaidna looma baahna, hadhow way kaa buqaysaa haddaa khafiif zaaid ka dhigtid. Normal ka dhig sidaa ujeediin, sida aan hadda u fidiyey waa ujeediin oo maleynaa. Marka hadda bakeeriya soo qaatay, koob ayaan ku gooygoonaa. Adi koob alaal koobkii ku yaala rabtidaa isticmaali kartaa. Wixii ii fudud la soo qabsaday ani. Waa isla eg eg yihiin, soo ma jeedid? Marka waxaa soo qaadanaysaa in yar oo qumbihii oo waxa aad kusoo sameysay sokorti ama caanaha macaan dhexda ugu shubeysaa. Marka waad isku keenaysaa burka. Teeda kale, haddaadan qumbahan aadan jecleen, waxaa isticmaali kartaa jubna, jubnada saddexda geesood laha ama jiiska oo saddexda gees leh ama farmaajo hadba saa u taqaanid ayaa isticmaali kartaa. Marka sidaana labada geesaad iskaga keenaysaa, kadibna meeshii oo ka furan yahay ayaad qabanaysaa. Meel kaa furnaato looma baahna, haddii kale saliida kaa galaayo. Waa ujeediina umaleynaa asxaabee, midkaana si fiican idin tusaa sida u fahantiin. Marka ugu hore waa qabanaysaa, waxaad soo kuusaysaa qumbihii. Marka geesahaasa saas iskugu keenaysaa, dhinaca kaleenta haddana saas iskaga keenaysaa. Marka hal gees hadduu kaa furnaado, waa isku keenaysaa, burkii aad isku qabanaysaa. Ma arkaysiino sida anigu u hagaajinayo? Marka hadda kulli sidaana kusoo dhameynaa. Markaa soo wada dhameeyo, isku soo laabaneynaa, duwo le u bixinaa. Marka insha Allah inuu waqti inoogu dheeraado marawi oona igu caajistiin. Marka waa soo dhameeyo, waa ujeediin maho? Ani xoogaa yar leh hagaajisanooyaa, wax badan marawi inaan sameysto. Marka hadda saliidiya aad dabka soo saartay waa iisoo kululaatay. Waan dudubanaynaa. Marka zaaidna inuu u kululaato looma baahna saliidiya, haddii kale way kaa gubanaysaa. Qandac leh ka dhigo adi. Haddaa rabtid waxa dahabigaanaad ku degsan kartaa, aad iskaaga dejin kartaa. Haddaadan rabin dahabi, dahabigaas gaduud zaa'idaad ka dhiganaysaa. Marka ani hadba sida aniga aan jeclahay misena dooqeyga ahaan u hagaajisanayaa. Idinka dooqiina ma aqaani, qof walba dooquu leeyahay, soo maaha? Ani hadda dooqeyga siduu yahay ayaan u duwanaa. Haddaadan rabin inaad sidaan ku degsatid, waad ku haynaysaa kastoo saliida. Haddaa laakiin aadan rabin gaduud zaa'id, sidaanaad ku babaxsanaysaabo, wooba kari already.
Marka hadda waa dadejinaa ani. Sidii hadaay uu ahaa ma ahaan, ma arkoosiino, si fiican uu iigu soo gaduutay. Halkaana waxaan ku haystaa sokortii oo aan dejinaya hadaayeeti, wuu ii qabowday. Marka burkii oo kuleel ah ayaan ku shubanaynaa. Marka waa soo dhameeyey, sokortiina waan kasoo saaray. Haddaa rabtid adiga sokorta waa ku hayn kartaa ilaa cabaar. Ani laakiin marba markaa dhameeyey isla markiiba waa ka bibixiyey sokorta. Marowi waayo macaanka badan ma fiicna. Qofka macaan badan jecleen wuxuu sameyn karaa jubnada dhanaanta oo dhexda ka gashan karaa, sida hore idinkugu sheegay. Maasha Allah, macaankiisa burkaana ku dheh lagama sheekey karo, innaba caadi ma ahaya. Waadna ka helaysiin haddaa soo tijaabisiin. Intaa ila joogteen waan kaaga mahad celinayaa 1001 jeer, waan mahadsantihiin. Intaan next video ka gaarin waxaa idinkaaga sii tagaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Hana ka ilaawin walaalahaaga inaa usii share gareyso. Isii share garee please, min fadlak, isii share garee videogan. Waana mahadsantihiin.